Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan marsharafta iyo madaxda kala duwan ee munaasabadda fadhida, iga raalli ahaada, protocolka oo dhan ima liisgaraysna fadhiya. Marka dhammaan maaragta waan ixtiraamayaa madaxda iyo maaragtay qof walbaba magaciisa iyo mansabkiisa iyo munaasabadda uu ku fadhiya meesha ayaan ku salaamaya. Bacda salaan, aad baan ugu faraxsanahay aniga oo matalaya hay'adda dalladda aan dowliga ahayn ee Puntland oo matasha bulshada rayidka, mashruucan daahfurkiisa inaan kasoo qayb galna runtii farxad gaara bay noo tahay. Mashruucan runtii waxaan is leeyahay waqti aada loogu baahnaa buu yimi. Baahida in la xoojiyo xidhiirka ka dhexeeya dadweynaha iyo mumathaliintooda siyaasiga baarlamaanka runtii waa arrin aada loogu baahan yahay. Laba dhan marka laga eego, dhan wacyiga dadkeena oo aan aada u bislayn oo aan ogeyn xaqa ay u leeyihiin inay la xisaabtamaan siyaasiyiinta iyo madaxda siyaasadda ku matasha, ama toos ha u soo doortaan ama si dadban ha u soo baxaan. Taas wax weyn buu ka tarayaa wacyiga dadka ayaan is leeyahay kor buu u qaadi doonaa. Markaan dhanka kale ka eego, qaabka doodaha iyo siyaasiyiinta laftirkeeda u bislaynta inay hor yimaadaan dadkooda, iyadana waxbuu ka tari doonaa. Khibradayada, barnaamijyo badan oo mashruucan u dhow baanu ka shaqayn jirnay oo inta badan isla xisaabtanka xoogga saara, doodo aan is horkeenayno heerarka kala duwan ee dowladda ama koonsalada iyo degmooyinka ay dadweynaha degmooyinka ay matalaan, baarlamanka iyo constituency-ga dadweynaha constituency-gooda ay matalaan, golaha fulinta oo wasiiradii ah, wasaaradaha ay mas'uulka ka yihiin iyo meelaha ay tahay adeega inay ka bixiyaan dadkii ay u adeegayeen. Inahaasaan maaragtay mashaariic iyo shaqooyin la xiriira qaban jiray. Runtii labada dhanba caqabad baa naga qabsan jirtay. Xagga dadka wacyiga iyo bisaylkooda iyo fahamkooda caqabad baa naga qabsan jirtay. Qofku inta danaynaysa inay hor timaado mas'uuliyiinta oo wax weydiiso oo la xisaabtanto oo fahansan arrintaasi inuu wuxuu xaq u leeyahay ay tahay, aad bay u yarayd. Dhanka kale, mas'uulku wuxuu u arkayaa threat in isaga lagu dhibayo oo mushkilad lagu abuurayo, isagii dadkiisii layska horkeenayo iyo caqabad lagu abuurayo inay tahay ayuu isaguna mas'uulkiina u arkayay. Arrintaas marka arrin aanu wada daweynay ma aha, laakiin waa arrintaanu bilownay, dabadeedna aragnay caqabadahaas inay jiraan. Runtii waa wax badan oo ka mida runtii way nooga qabsoomeen, laakiin waa arrin jirto weeye. Xaggan mas'uul kasta oo maaragtay aad u bandhigto inaad qabanayso dood isaga iyo dadkii uu u adeegi lahaa ee mas'uulka u ahaa, inuu markaba muujinayo maaragtay baqdin, inuu muujinayo oo su'aalo badan adiga kaa weydiinayo, oo yacni maadaama aragtidu ay tahay aragti cusub oo in madaxda lala xisaabtamo in loo sacbiyo mooyaane aysan inagu badnayn. Marka runtii arrintan waxay keenaysaa in wacyiga dadweynahana ay kor u qaaddo oo wax badan ay ka bartaan, siyaasiyiintoonnuna ay ogaadaan in dadka wacyigoodii la bislaynayo oo ay tahay waajibaad iyo xaq loogu leeyahay inay yimaadaan. Inta badan si fudud bay siyaasiyiintu ballanqaada isaga sameeyaan, waa taqaanaan. Marka maadaama ay ballanqaado badan ka tageen oo laga yaabo intooda badan inuusan waxba ka fulin, marka la yidhaahdo dadkii baa lagu horgeynayaa, uu ogyahay waxa ugu horreeya la weydiinayo ABC baad ballan qaaday, maxaad ka fulisay? Marka dibugarashadaasaa imanaysa. Marka in maaragtay doodahaas Iyo muxuu ahaay to isla xisaabtankaas iyo ishorkeenka dadweynaha iyo maaragtay mas-uuliyiintooda runtii wax weyn bay dowladnimadeena ku kordhin doontaa, wax weyn bay ku kordhin doontaa adeega dowladda laga filayo oo dadweynaha inay u qabtaan, wax weyn bay ka tari doontaa baan is leenahay runtii. Iga raalli lahaada haddii aan idinku dheereeyey. Runtii aad baan barnaamijkan usoo dhaweyneynaa. Qaybta aanu Puntland ay ku leedahay mashruuca ka quseeyan haddii aan la yidhaahdo, waxaanu rajaynaynaa Ilaah idankii inuu sida ugu quruxda badan uguna wanaagsan uu hirgeli doono. Qaybaha kale ee heer federaal ka hirgeli doonana sidaas lamid aan u rajaynaynaa. Aad baa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.